Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid a: maxaa laga yiri kulamadii xalayta laga ciyaaray tartamada kala duwan? Sidoo kaleeto Cristiano Ronaldo oo warweyn idinkaga hayo. Hadduu ninkii Ronaldo ahaa isku dayay inuu soomo, ka waran soon inuu soomo hadduu isku dayay, ka waran ninkii Cristiano Ronaldo ahaa? Alla ayaa hanuunka haye, waxa waaye ninkan wadadii hanuunka ayuu markaasi hayaa. Sidoo kale into iskooradii Cristiano Ronaldo ayaad ku maqli doontaa, kulamadii xalayta la ciyaaray, kulamada la ciyaari doono, wax walba oo ku saabsan sportska guud ahaan ayaad ku maqli doontaaye. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad tahay saaxiib horeta noola joogay, like-ta iyo share-ta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aan ku bilownay, xalayta waxaa la ciyaaray kulamo xiise leh tartamada kala duwan. Horyaalka Ingiriiska kulan ayaa laga ciyaar, kulamo ayaa laga ciyaaray. Chelsea ayaa waqti hore ciyaartay oo barbaro 1-1 ay la dhaafi weyday Burnley. Sidoo kaleeto waxa waaye kooxda Aston Villa ayaa iyaduna barbaro 1-1 la dhaafi weyday Leeds United. Kulamada la ciyaarayna waxaa qayb ka ahaata markaa horyaalka Ingiriiska kooxda Newcastle oo iyaduna guuldaro ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taasi oo dhibcaha ka dhigtay laba dhibcood oo kala sarreynta biyahana ku kululeysay kooxda Arsenal. Sidoo kaleento Real Madrid ayaa xalayto ciyaartay oo 2 gool iyo gool ayaa guuldaro dusha loo saarayo. Atletico Madridna afarteedii ayay sii wadaayo, 4-2 Espanyol ayay ku garaacday. Sidoo kale Paris Saint Germain 3-0 Metz ayay kaga tagtay. Bundesliga Jarmalkana 3-2 kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa guul soo laabasho la gaartay, halka ninkii kooxdii Como ahayd iyo macalin Cesc Fabregas ay ka yaabsanayaan horyaalka Talyaaniga oo xalayto cajuusta ayaa 2-0 markaan lagu garaacayo. Waxa weeye kulamadaas ayaa markaasi jiray. Sidoo kaleeto caawa kulamo kaleento ayaa jira oo Barcelona fursad ayay caawa haysataa oo waxa weeye hogaanka horyaalka ay ku qaadan karto. Dhibcahaygii halkaygii dhibicoon ku hayay ayaan kusoo ceshanaya ayay markaasi leedahay caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyaduna markaan ciyaaraysa. Waxayna la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Levante ayay la ciyaaraysaa 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqa. 1 saac iyo barna caawana Tottenham iyo Arsenal ayaa wada ciyaari doono. Waa kulan kaleento oo London derby oo la wada sugayo, oo labadani kooxoodba mid walba ay doonaysa inay guul gaarto. Haddii aan fiirino kulamadii ugu dambeeyey labadani kooxood ay markaasi wada ciyaareen, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kulankii ugu dambeeyey 25-kii ayay ahayd, Arsenal ayaa 4 gool iyo gool ku garaacday kooxda Tottenham. Sidoo kaleento iyaduna Tottenham kulamadii kulankii saaxiibtinimo isku diyaarinta xilli ciyaareedka hal gool ay kaga tagtay, laakiin afartii kulan ee ugu dambeysay oo si toosa markaasi loo ciyaaray ama saddexdii kulan ee tartan rasmiya, hal mad oo ka mida Tottenham, ama aan dhehe hal mar oo ka midana ma aysan adkaanin kooxda Tottenham, oo saddexdaasba waa la garaacayay. Waxa waaye 2025-kii Premier League xilli ciyaareedkii hore iyo 2000 xilli ciyaareedkii hore iyo gadaal loo maray iyo markaa kulankii horeento oo afar gool markaa laga soo kiciyey. Kulankan waa kulan kaleento oo xiise leh, kooxda Tottenham ay markaasi doonayso in relegationka ay kaga soo cararto, halka kooxda Arsenalna iyaduna ay doonayso inay hogaanka horyaalka ay ku celiso shan dhibcood oo ay dib markaasi usii wado. AC Milan ayaa iyaduna ciyaaraysa, Napoli ayaa sidoo kaleento ciyaaraysa caawa. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinku ku dhamaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Haddii aan fiirino markan, xalayto dib ayaa loo bilaabay horyaalka MLS-ka Mareykanka. 3 gool iyo eberna kooxda Inter Miami ayaa markaan lagu garaacay oo Lionel Messi iyo kooxdiisa guuldaro ayay ku bilowdeen dufaacashada tartankani. Sonaldo iyo Galaxy ayaana markaan ku garaacay. Cristiano xalayto waa uu ciyaaray, waxa uuna gaaray iskooro kala duwan. Waxa uu gaarayaa da-da 30 sano jirka iyo wixii ka sarreeya marka la gaaro goolasha ugu badan ee la dhaliya. 501 gool ayaa markaasi la dhaliyay. Waxaana lagu leeyahay markii uu jiray da-da 30-ka sare ka yar waxa waaye 463 gool ayaa la dhaliyey, laakiin markii da-da 30 sano iyo wixii ka weyn 501 gool ayaa la dhaliyay. Oo waxaa la leeyahay master lama joojiyo, da xitaa markaasi ma celin karto. Sidoo kale wararka kale inta sportska ku saabsan waxaa ka mid a mustaqbalkiisa ayuu xalayta ka hadlayo kadib laba gool markii uu ku tuurtay horyaalka. Wuxuu yidhi: "Aniga halkan aad ayaan markaasi ugu faraxsanahay, si aada ayayna ii soo dhaweeyeen Sacuudiga. Halkan aniga iyo qoyskayga iyo weliba saaxiibaday si aada ayay iigu soo dhaweeyeenoo waa markaasi meel diiran oo cimiladeedu ay fiican tahay, mustaqbalkayguna uu markaasi ku jiro. Halkan ayaana ku faraxsanahayoo waan joogi doonaa," ayuu markaasi yidhi. Macalin Pep Guardiola waa u hadlay kadib guushii xalayta ay gaareen, waxa uuna markaasi sheegay inay weli horyaalka uu badan yahay oo waqti uu ka dhiman yahay oo ayna doonayaan weli inay markaasi tartamaan, laakiin hogaanka koox ayaa haysa ayuu markaasi leeyahay. Dhanka kale Arbeloa waa uu hadlay, waxa uu leeyahay isaguna weli annagu waxa weye mar walba pressure ayaa ku saarmaya marka aad horyaalka aad markaasi Hogaankeeda qabato, laakiin kulamo badan ayaa dhiman, waana ku kalsoonahay ciyaartooydeeda, ayuu leeyahay, oo waxa weeye kuwo soo noqon doona inay yihiin waa ku kalsoonahay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern waxaa laga sheegay ninkii Alphonso Davies ah uu dhaawac soo gaaray, kana maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Sidoo kale Tottenham iyo kooxda Arsenalna caawa kulankooda xiisaha leh ayaad maqli doontaa. Sidoo kaleeta, saaxiibayaal, iskoorada kaleente ee xalayta marka la gaaray oo Cristiano uu ka mid yahay waxaa ka mid ah in xalayta 964 gool oo uu markaasi dhaliyay, taasi oo ka dhigan in ay keliya 36 gool keliya ay uga dhiman tahay 1000-kii gool ee markan la raadinayay. Macalin Hansi Flick iyo kooxda Barcelona aad ayay u faraxsan yihiinoo xalayta kadib guuldaradii soo gaartay kooxda Real Madrid hal dhibic ayay ku qaban karaan hogaanka horyaalka oo 58 ayay leeyihiin, Realna 50 iyo 60 ayay markaasi leedahay oo hogaanka ayay markaan qaban karaan. Sidoo kale macalin Zinedine Zidane waxa uu kusii dhowaanayaa markaani inuu noqdo macalinka xulka Faransiiska oo mar kale inta ay Mbappe ay markaasi wada shaqeeyaan oo dib ay markaasi isugu soo noqdaan, kadib markaasi ay dib isku arkaan, oo Mbappe mar hore ayuu rajayn jiray inuu ka mid noqdo macalimiinta uu maamulaya macalin Zinedine Zidane, laakiin xulka La Roja ayay isku arki karaanoo waxaa la leeyahay andhe La Blueska ayay isku arki karaan. Waxaa laleeyahay Zidane wuxuu noqon karaa macalinka xulka Faransiiska marka la gaaro World Cupka uu soo dhammaado. Didier Deschampsna waa uu ka tegayaa. Waxaa laleeyahay ninkii Vinicius Junior wuxuu ka mid noqday afar ciyaartooy oo horeyta u gaaray 30 gool in laga dhaliyo Champions League, sidoo kalena 30 gool markaasi laga caawiyo. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Junior iyo Thomas Muller ayaa uga horeeyey. Haddana Vini Jr ayaa kusoo biiraya arrinkanoo wuxuu noqonayaa mar kaleento ciyaaryahan kaleento oo weyn oo isaguna qaadanaya bandhig kaleento heer sareetaa ciyaaryahan Vini Jr. Xalayto Chelsea barbaro ayay gashay. Liam Roseniorna waxaa la leeyahay mustaqbalkaaga hadda ayuuba markaasi noqonayaa mid war laga keeno oo waxa waaye weli waxbaa dultaagan ayaa la leeyahayo, maadaama top four-ka ay kasii baxayso kooxda Chelsea. Manchester United weeraryahankeeda Joshua Zirkzee ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto horyaalka Talyaaniga xagaagan, waxaana kooxo waaweyn ay markaasi doonayaan ciyaaryahankan. Ninkan keed ayaa ku dilay kooxda United oo waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Roma iyo Juventus. Wuxuuna leeyahay aniga Talyaaniga leenba kasoo shaqaysan karaa oo Talyaaniga ayaan markaasi garanayaa. Waxaa la leeyahay ninkani wuxuu go'aansaday inuu xagaagan iska sii joogo ama January uu iska sii joogo kooxda, laakiin 24 sano jirkan waxaa la leeyahay waa ka bixi karaa kooxda oo mar kale inta waxay noqon kartaa inuu aado Talyaaniga. Dhanka kale Barcelona ay Rashford waxay wajahayaan caqabad ku aadan biiritaanka rasmiga ee Barcelona kadib go-aankii Carrick. Waxaa la sheegayaa in macalin Michael Carrick uu haatanba sheegay inuu doonayo in dib ugu soo horumariyo ciyaartooydiisa heerka caalami ee dalka England u dhashay, dibna uu usoo celiyay ciyaaryahankeeda ugu wanaagsan. 28 sano jirkan si amaah ayuu ku joogaa Barcelona, waxaana la leeyahay haatan Carrick: haddii aan aniga noqdo macalinka rasmiga ee kooxda United, waxaan dib usoo celin doonaa Rashford, waxaana kusoo celin doonaa waxa waayihiisii. Aniga waxaan ahay qof aaminsan mar kasta in la eego gudaha marka hore, sidii aan mar walbaba u sheegi jiray, kadibna dibadda la eego iyagoo la qiimeynayo sifooyinka ciyaartoyda la haysto. Vijela ayaana u sheegay ESPN. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, ayuu leeyahay, Jan Virgil oo ah ciyaaryahan Mallorca, waa garab weerar cajiiba, waxaana laga yaabaa inaan tixgeliyo isticmaalka qodobka iibsigashada, tusaale ahaan aan dib usoo celiniyo Marcus Rashford, ayuu markaasi leeyahay macalin Michael Carrick. Waxaa jira kulamo horyaalka Premier League ah oo la hakin karo caawa si markaasi ay u afuraan ciyaartoyda muslimiinta ee horyaalka Premier League. Tiro ka mida kulamada Premier League ayaa la joojin doonaa muddo gaaban sababa la xiriira bisha barakaysan ee Rabadaan, si loo ogolaado ciyaartoyda sooman inay afurkooda sameeyaan. Ciyaartooy muslimiin ayaa ka qaybgalaya bishan Rabadaan kulamada laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Cunista iyo cabitaanka inta ay qoraxdu soo baxdo ilaa ay dhacayso waa ka mamnuuc marka la yidhaahdo muslimnimada iyo tirarka ay ku taagan tahay, taasi oo dhigaysa arrinka si gaar ah inay ugu adkaato ciyaartoyda xirfadlayaasha inay markaasi ciyaaraha heerka sare ay markaasi qaataan. Go-aanka lagu joojinayo ciyaarta daqiiqadaha yar ayaa u ogolaanaya ciyaartoyda inay markaasi furaan soonkooda, cabaan biyahooda, sidoo kaleentana markan ay gutaan waajibaadkooda. Kulamo badan ayaa markaasi jiri doona. Kulamada 5:30 soo gelaya iyo kulamada 4:30 soo gelayana Waa kulamada markaas la qaadan doono oo February 21, 22, 28, 1-da Maarjo iyo kulamada la ciyaari doonaba waxay markaasi qeyb ka noqonayaan. Oo kulanka Tottenham caawa ay Arsenal, waqtiga bilaabashada ee markaasi London waa 5 iyo qadar 25 daqiiqo, oo markaas iyaga dhankooda waxay u noqonaysaa waqtiga ay furi doonaan. Sidoo kaleento waxaa jira markaasi warar kaleento oo ku saabsan macalin Michael Carrick. Waxaa leeyahay habdhaqanka iyo tixgelinta inuu noqday tababaraha joogtada ee kooxda United waxaa keenaya tusaalooyinka qadka dhexe iyo sida uu u hagaajiyey kooxda iyo sida uu markaasi u yaqaana DNA-ga ayaa markaasi keenaysaa lagu leeyahay. Haddii loo magacaabo rasmi, wuxuu noqon doonaa tallaabo weyn oo uu gudbinayo doorkiisii hore oo kumeel gaarka ah, isagoo hogaamin doona mashruuca dib u dhiska kooxda Old Trafford. Madaxweynaha Manchester United Old Trafford ayaa si weyn loola dhacay habdeganaanta Michael Carrick uu u shaqeynayo, taasi oo go-aamin karta in ciyaartoyda markaasi xitaa ay ku qanacsanaadaan, maadaama horumarinta akademiyadda xitaa uu qeyb ka yahay. Waxaa lagu leeyahay akademiyadda ayuu qeyb ka yahay, qeyb kasoo qaataa, ciyaartoyda ayuu isku xiray, safarada dhaadheer oo 10-ka mayl oo isbuucii u dhexeyn jirtay ayuu markaasi dhalinyarada sidoo kaleento ay isugu xiraa, taasi oo keenaysa in markan loo magacaabo tababaraha rasmiga. Thomas Tuchel waxa uu ahaa taageero weyn ee guddiga Manchester United ama maamulka Manchester United, laakiin kadib kordhintii qandaraaska ee ilaa World Cupka ama 2028-da, waxay taasi keentay in kooxda United ay haatan aragto in Carrick loo magacaabo. Sidoo kale Roberto De Zerbi ayaa lala xiriirinayay, balse sumcadiisii hoos u dhacday kadib markii shaqada laga eriyay Marseille. Waxay taasi keentay in shilkii laga geliyo dabeecadiisa kulul ee aan ku habboonayn, taasi oo markaasi keenaysa in macalinka laga gudbo. Sidoo kale Oliver Glasner ayaa isaguna samcadiisa dhaawac ay soo gaartay toddobaadkii ugu dambeeyey, inkastoo Crystal Palace uu ku hogaamiyey FA Cupka, taasi oo keenaysa in Michael Carrick uu noqdo macalinka rasmiga ee kooxda United. Saaxiib ayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsan tahay.